Mididaas aad arkaysid, ma u malaynaysaa, niyadaadana ma ku soo dhacday maalin maalmaha ka mid ah in xanuunadaada qayb ka mid ah ay wax ka qaban karto? Iliga ku xanuunaya ama gowska ku xanuunaya ee laga yaabo saq dhexe kugu soo booday, meel aad xanuun baabiye ama dhakhtar aad ka heshina aysan jirin, u kaalmayso midida tan in aad xanuunka gowskaada ama kaarka iligaada aad ku dejisid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha qiimaha badan ee ku xiran CF Bulsho YouTube-ka iyo page-keena CF Bulsho, kusoo dhawaada cashar cibro weyn leh, faa'iido weyn leh, idinkaga faa'iideeya insha Allahu tacaala. Cudurrada sabankani faafay waxaa ka mid ah gows xanuun, ilig xanuun, gaar ahaan dumarka. Intaas xanuun baabiye iyo waxyaalo kala duwan ay cunayaan. Qofka hadduu dhakhtarka u tagayo xanuun haya dartiisa, daawo isticmaalaya loo soo qoray, waa wanaag, waa asbaabta lagu caafimaada mid ka mid a, Ilaahayna yiri kaalmaysta. Laakiin ka waran meelaada dhakhtar ka gaarayn ama waqtigu kugu saamaxayn, iligii xanuun uu kugu hayo gaari karinba? Haddaad samaysid khidadan aan kuu sheegi doono oo Ilaahay kugu shaafin doono, nafsiyeenna aan tijaabiyey, dad badan aan ku tijaabiyey, Ilaahayna manfaco badan ku siiyey. Gows xanuunka ama ilig xanuunka, midi baad soo qaadanaysaa, kadibna gowska ku xanuunaya ama iliga ku xanuunaya baad saaraysaa, kadib baad kelmadahan akrinaysaa. Qof walba iyo aaminaadiisa, qof walba iyo yaqiintiisa, qof walba iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u waafajiyo waay. Halka way walaalayaal, halka in badanoo ka mid ah annaga waxsi ka yihi. Kelmaduhu waa wardi cajiiba, wardigaasoo xaaladaada ka hadlaya. Adoo mididii gowska saa ugu haya ama iligii ku xanuunayay ayaa akrinaysaa. Maxaa akrinaysaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Niyadaada iyo yaqiintaadu ha ahaato aaminaada dhammayska tiran in Ilaahay gowskaada ku shaafiyo. Xanuun baabiye iyo wax kale waa in badan waa aaminsana, tana aamina, waa adkaare saa intaa u saartid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah wabillaah, Muxamadun rasuulullah waibraahiimu khaliilullah, iskun biladii sakana lahu maa fi alsamaawaati waalardi biidnih wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aad baan u xafiday aniga, sanado badan isku daaweynaya, dad badanaa ku daaweeyey qaabka kan. Saasaad u saaraysa midida gowska ama iliga ama meesha ku xanuunaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilahay baad ku bilowday. Bismi illaah wabillaah, yacni magaca Ilahay baa kaalmaysatay, wabillaah, Ilaahay Allah macbuudka, Muxamadun rasuulullah, waa barakaysanaysaa magaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muxamed waa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Wa Ibraahiimu khaliilullah, Ibraahiimna waa Nebi Ibraahim, khaliilka Allah wey, saaxiib. Muxamedun rasuulullah wa Ibraahiimu khaliilullah. Iskun biladii sakana lahu maa fi samaawaati walard. Waxaa la hadlaysaa waa gowska. Magacyada Ilaahay iyo magaca rasuulka iyo magaca Ibraahim calayhi salaam, nabigeenna iyo asagaba Allaha ku saliye, waa barakaysi, waa ku tawasul. Waad soo martay, kadib waxaad u timid gowska la hadlaysa. Iskun baa leedahay, deg, isdeji gowsyow kaaraya. Iskun yaad u degaysaa. Iskun biladii sakana lahu maa fi leyli wannahaar. Samaawaadka iyo dhulalka wax kastoo ku jira Allaha ay dartiis u xasiloodaadaan oo u xasileen, adna u xasil gowsow, iligow, biidni idinka Ilahay. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walbana Ilahay waa awoodaa. Ila nacam, wax walba Ilahay waa awoodaa. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay meeshuu kuu gelinayo caafimaadka adigu ma ogid. Ilaahay wax aadan ka filayn xataa in caafimaad wax ka heshid buu caafimaad kuu geli. Allah huwa Allah, waa Ilaah. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, facaalun lima yuriid. Allah raxiimka, waduudka, ra'uufka, ghafuurka, qadiirka, cafuwiga wey. Maxba culays ku ah? Maya. Wax cididaa alig adiga kula sahlan buu Ilaahay caafimaadkaada dhan, farajkaada dhan kuu gelin karaa. Gowskan xanuunaya ama iligan xanuunaya maxaa keeni kara? Hadduu dhakhtarka iyo bakteriya iyo xanuuno kale ay haystaan uu fahmo waa baab. Mar walba waxaan ka hadlayno waa wax macnahooda la fahmi waayo. Dhakhtarkiin qacmaha ka taagay, gowska iska kaa xanuunayo, iska kaa baloolayo, wax natiijaana isi jirin.
Meeshaas xanuunada waa galaan. Qofkaan hadlaya qosolkiisu quruxsan yahay, ilkihiisu quruxsan yihiin, annaga Ilaahay anoo sahlay. Dee saa markii loo fiiriyo dadaa ilaynaya, ilkihii baa laga ilaynaya. Sida jirkanba loo ilayo quruxdan wejiga iyo maalka loo ilayo ama loo xastaa, ilkahana loo xastaya. Qofkaan ilkihiisa qurux badan yihiin, markuu qoslaya dad baa arkaya, markuu hadlaya dad baa arkaya. Dadka waxay leeyihiin Ilaahu ya iligaa ku siiya. Dee maasha Allah aanu dhihi maya, niyad wanaagsana saa kuma dhahaya dadki. Waad ogtahay zamankan cid maasha Allah dhahaysa, hadday dhahaanna waa iska dhahayaan. Maasha Allah dhab ah, Ilaahu u siyaadi oo dhaba ma dhahayaan, il bay ku taabayaan. Dadka qaarna ishooda waaba malakulmowd soconayaba. Ishuna waa xaq, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aktharka ummadaydana il bay u dhammaataa buu Nebigu yiri. Aktharka dadka la xabaalayo il bay u dhinta. Sababaha ishaa keenaysa ay u dhimanayaan, xataa gaari baa la qallimaya, il baa keeni karta, ma aragtaa? Marka ishu halis waaye. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray, qof haddaad ku aragtid wax ku cajabiya ka heshid, waxaad tirahdaa maasha Allahu laa quwata illaa billah, si niyada qalbiga u dhig. Marka qofka ilkiisii gowshiisii quruxsanaa, qosolkiisa laga arkay, hadalkiisa laga arkay, dee waa laga ilanaya, waa baloolayaan, waa isbedelayaan, waa jajabayaan, waa soo daadanayaan. Marka waxaa dhici karta ilba inay ilkihii kaa gashay. Marka waa daaweyn, cilaajin rabbaaniya waay. Tanna waa kaalmaysi. Waxaa akhrinaysidna waa kalimaad rabbaaniya, macnaha kalimaad wanaagsan waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuu ku kaaray, wuu ku kaaray, daawada xataa lagu soo siiyey waxba kuu qaban weydi. Walaalayaal, annaga markaan xanuunsanna aan xasuusanna Ilaahay iyo aayaadkiisa. Qalbiga way marka ugu soo horey kugu soo dhaco waxaasa noqday. Walaalayaal, Ilaahay aayaadkiisana xasuusis ku daaweysid. Walaal, haddana ila cararaay, waa dhimanayaa. Dhimashada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilaahay maganka dhakhtarka iyo daawadiisa sahlan mayno, waa sabab min asbaab koonka Ilahay noo dhexdhigaya. Laakiin fasti maxaad ku bilowdaan? Aayaadka Ilaahay. Ilaahay baa markaa xataa kuu sahlaya dhakhtar fiican oo caafimaadkaada fahma, oo cudurkaada fahma, oo daawo ku anfacda siiya. Ilahay baa kuu fududaynaya, waayo Ilaahay aayaadkiisa ixtiraamtay. Intaad aayaadka Ilaahay ixtiraamaysa, Ilahay ku ixtiraamaya. Sidaad aayaadka Ilahay ugu dhowday baa Ilaahay gargaarkiisuna kugu dhowya. Taa ku tasho. Saa intaa u saartay iliga ama gowska. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wabillaah, bismi illaahi wabillaah. Halkan aad ka xafidi kartaa akhrinta akhrinaya. Bismi illaahi wabillaah, bismi illaahi wabillaah. Muxammadun rasuulullah wa Ibraahiimu khaliilullah. Iskun biladii sakana lahu maa fi samaawaati waalard biidnih wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimado fudud oo afkayga haddaad ka xafidin kartid. Walaalaha barakaysan, qacmahooda barakaysiyan, waxaan ka codsan inay soo qoraan, soo qoraan, soo qoraan, soo badiyaan insha Allahu tacaala, si darajo yani kugu noqoto, adiga sadaqa jaariya kugu noqoto. Ajarka taasaa idiin daaya, anigu waa idiin soo gudbay, inta kale adinkaa idiin daaya. Walaalaha kalena aad sii gaarsiisaan, sii share garaysaan, like tirahdaan muuqaalka, subscribe dhahdaan CF Bulsho, like pageka CF Bulsho aad like dhahdaan, follow dhahdaan insha Allahu tacaala. Barnaamij na anfaca, weliba ummaddeena anfaca oo ummaddeena Ilaahay ugu gargaaro oo ku shaafiya inay kula soo wadaagi doonaa. Horeysaa idin kula soo wadaagaynay ayaana haddana sii laba jibaaraynaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.